Ma tahay badanaa ruux fadhiista daaqadda la siman darawalka gaadhiga? Markase aad damacdo inaad ka degto gaadhiga, caado ma ku tahay inaad daaqadda gaadhiga ku furto gacantaada midig? Arrimahaasoo dhamme waa kuwo caadi inoo ah oo aynan wax khalada u arkaynin, laakiin waa inaad ogaataa in arrintaasi tahay mid khatar kugu keeni karta ama ilmahaaga ku keeni karta haddii uu sidaasi lamada sameeyo. Adeegsiga gacanta midig ee daaqadda gaadhiga lagu furayaana waa arrin inoo dooran oo aynu had iyo jeer yeelno. Sababta lagaaga digayaana waxay tahay inaanay suuragal kuu noqonaynin in aad wada aragto gaadhiga hareerihiisa marka aad daaqadda ku furayso gacanta midig, amaba inuu jiro gaadhi ama mooto ku daba socda, doonaya inuu ku dhaafo oo ku daba socday, sidaana ay dhibaato kugu iman karto. Sidaa darteed waxaa lagula talinayaa inaad isticmaasho oo daaqadda ka tuurato. Sidaa darteed waxaa lagula talinayaa inaad isticmaasho oo daaqadda ku furto gacantaada bidix, adiga oo horena u soo yaro fadhiisanaya. Dariiqada oo ah mid kuu saamaxaysa inaad wada aragto masaafo ballaadhan oo gaadhiga dabadiisa iyo dhinacyadiisa ah. Laakiin arrintaa taa cagsiga ku ah ee ka soo horjeeda waa marka uu qofku fadhiyo daaqadda ka dambaysa darawalka, markaa oo ay lama huraan tahay inaad daaqadda ku furto gacanta midig. Waana tijaabooyin iyo daraasado laga sameeyey qaababka ugu nabadgelyada badan ee ay dadku uga degaan gawaarida yaryar, waana farsamooyin iyo tacliimaad lagaaga baahan yahay inaad ilmahaaga ku tarbiyadayso.